Ka mid tahay maalmaha muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed oo ah in laga hadlayo wax runtii taabanaya nolosha qofka Soomaaliga ah. Saan ogsoonahay, marar fara hadda horna waa kii laga hadlay oo dooddu way socotay, muddo dheer bay soo socotay. Waxaan ogsoonahay daadadka iyo fatahaadaha ku habsaday qeybo ballaaran oo ka tirsan waddanka inay saameyn weyn ay yeesheen, saameyn aada u ballaaran ay yeesheen, oo la ogsoon yahay dad lambar xoog leh oo Soomaaliyeed inay ku geeriyoodeen dhibaatada daadadku ay keeneen. Sidoo kalena dad aan ka yareen milyan iyo weliba ziyaado inay barakaceen, qoysas badan oo Soomaaliyeed oo wada noolaa inay kala fakadeen, oo hooyadii iyo ilmaheedii iyo qoysaskii uu burbur xoog la soo gaaray, oo magaalooyin dhan oo ka tirsan waddanka in ay biyihii liqeen daadadkii. Ood arkaysaa magaalo dhan oo dhammaystiran oo biyihii ay gaarayaan aniga joogayga camal ama ka sii dheer ay gaarayaan. Dhibka intaas leega markuu dhaco, waxyaabaha laga maarmaanka waxay tahay in si gurmad oo caalami ah iyo mid gurmad waddanka si dhammaystiran looga howlgalo. Waxaan soonahay marka la qaybiyo musiibooyinka ama masaa'ib, marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa waxyaabahan dabiiciga ay dhahaan oo ay ka mid yihiin sida daadadka iyo dhulgariirka, Ilaahay naguma sallidee, iyo waxyaabaha kale soo raaca. Qaybna waxay dhahaan waa dad bani aadamkaa sameeya oo sida dagaalada. Qaybna way isku jirtaa oo saddexdaa qaybood bay isugu jirtaa. Intaa marka la fiiriyo midwale waxay u baahan tahay marka si gooni ah in loo dabagalo oo jihooyinka markaas mas'uulka ka ahi si dhammaystira ay u dabagalaan. Innagoo marka dhibaatadaas og, hay-adda maareynta musiibooyinka dabcan xilli horaa la aasaasay oo hadda wax cusub ma ah. Xilliga hadda la sheegaya way ka sii horeysay, kumeelgaarku way jirtay oo waxaa madax ka nin oran jiray Cabdullaahi Jimcaale madax ka ahaan jiray, wax macruufayd. Kadib wasaarad baa loo bedelay, kadibna hay-ad baa dib loogu soo celiyey. Waxqabadka laga rabo marka aad buu ballaaran yahay oo marka la fiiriyo waa jihada keliya ee rasmiga ee ku takhasustay. Waxaan rabay marka inaan weydiiyo dhowr su'aalood oo ajandaha ku saabsan. Su-aasha ugu horta waxay tahay, sanadkii lasoo dhaafay ama kan hadda lagu jiro iyo ka soo socda wax badan kuma kala gedisanaa. Ma jiraa marka siyaasad dhammaystiran oo lagaga hortegayo daadadka in lagu xadido oo in la raadi ay tahay xal waara oo kama dambaysa? Daadka maxaa keenaya? Daadka waxaa keenaya biyaha soo fatahaya. Biyuhu markay soo fatahaan waxay u baahan in loo sameeyo, loo diyaargaroobo biyihii meeshay mari lahaayeen iyo qaabkii in loo diyaargareeyo. Horta xal waara ma jiraa? Midda labada kaleetana oo ay muhiimka tahay waxay tahay, xilli waxaa la rabaa waxay dhahaan loo yaqaano alindaar almubakir ama digniin hore. Hay-addu ma leedahay wax digniin hore ah oo xilliyo hore culimo ama dad aqoon-yahan u ah oo sii saadaalin kara waxa soo socda ma jiraan oo dadkaas si looga horta arrinta iyada? Su-aasha aan weydiin waxay tahay, dadka ku barakacay ama dadka ku dhintay ama hantida ku burburtay wax tira kooba oo hay-addu ay ka samaysay ma jirta arrinta iyada? Aad iyo aad aad mahadsantiin.
Mahadsanid, xildhibaan. Xildhibaan Ismaaciil Ciid.